بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي تضبية طبناد كتابك منهج الطلاب بشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وحكب يا باب الأذان والإقامة. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب سن أذان وإقامة لرجل ولو منفردا لمكتوبة ولو فائتة، ورفع صوته بأذان في غير مصلى أقيمت فيه جماعة وذهبوا. Waxaa halkan musanifku raximah allahu tacaala uu ka gudagelayaa salaada muqadimadeedii ama wixii ka horeynayey oo ah adaankii salaadihii shanta ahaa, adaankii loo adimayey iyo iqaamadoodii, axkaamtoodii ayuu baabkan kaga hadlaya. Wuxuu tilmaami doonaa xukunka ay leeyihiin adaanka iyo iqaamadu guud ahaanba. Sidoo kale waxa uu tilmaami doonaa qaabka loo adimayo iyo qaabka adaanka labadaba, wixii u sunnayaala iyo wixii u shuruuda intaba wuu sheegi doonaa musanifku raximah allahu tacaala. Waxaanu ku khatimi doonaa wixii loo sunnaynayey cidda adaanka maqlaysa iyo iqaamada. Wuxuu ihi: sunna adaanu waiqaamatu lirajuli walow munfarida limaktuubati walow faa'itatan. Sunna waa la sunneeyaa, adaanun adaankii waa la sunneeyaa, wa iqaamatun iqaamana waa la sunneeyaa, lirajulin ninkii adaanka iyo iqaamaduba sunne ayay u yihiin, walow munfaridan mid keligii tukanayaba hadduu doono ha noqdee, limaktuubatin salaad maktuubo ah oo salaadihii shanta ahaa mid ka mid ah haddii uu tukanayo ayaa loo sunneeyaa, walow faa'itatan salaadaa maktuubada ihi mid faa'ito ahoo wakhtigeedii baxayba ha noqotee. Adaankiiyo iqaamadu waa sunne mu'akad ah oo la adkaynayo oo aan laga tegaynin kifaaye ahaan. Sunna cala alkifaaya waa sunno kifaayahoo dadkii qayb ka midihi inay la timaado ay lagama maarmaan tahay. Deetana haddii jamac lagu tukanaayo, jamacaa qof baa u addimaya, hal qof ayaa jamcii u addimaya, qofkii keligii tukanayeyna wuu addimaya, xataa kii gurigiisa ku tukanayey ama bannaan ku tukanayey wuu addimaya, kii xataa yimid masaajidka oo lagu tukaday deetana keligii tukanaayey wuu addimayaayo waa loo sunneeya. Marka ninkii labaduba waa u sunne. Xaggii ragga marka la eego, ragga adaanka iyo iqaamada labaduba waa u sunne. Deetana dadkii jamac ku tukanayey qof baa u addimaya oo u aqiimaya. Qowl markaa madhabka ku jira baa jira odhanaya waa fardu kifaaye, waa waajib kifaayahoo lagama tegi karo, haddii laga wada tago waa lagu dambaabaya. Qowlkaasna qowl xoog badan weeyi. Marka in aad iyo aad magaalooyinkii waa in laga helo adaan uu ka tawafuro, weliba adaankaasina dad markaa waxa weeye de mukalafiyihi waa inay ku qumaan, oo sida laga sheegay hadda waddamada qaarkood in cajalada uun la shido, cajaladaa la shidayaa xukunkii takliifiga ahaa meesha ka saari mayso, oo xukunkani mukalaf baa bani aadamkii ku yahay, dadkiibaa lagu addoonsaday oo la doonaya inay la yimaadaan. Cajaladiina mukalaf ma aha, maadaama aanay mukalaf ahayn markaa xukunkii dadka lagu kalifay ka ridi maayo wax aan iyagii ka mid ahayn. Sunna adaanun, adaankii waa la sunneeyaa, wa iqaamatun iqaamana waa la sunneeyaa, lirajulin ninkii ama raggii waa loo sunneeyaa, labaduba sunnay u yihiin. Rajul maxaa ku baxaya? Raggii waxaa ku baxaya dumarkii Iyo qofkii aan la kala garanayn ma nin baa mise waa naag, waana inoo iman doonaan iyaga xukunkooda. Walow munfaridan, ninkaasi hadduu doono ha noqdo nin keligii tukanaya, nin keligii tukanayaba hadduu doono ha noqde. Limaktuubatin, waxa loo adimaa waa uun salaad faral ah, salaadihii shanta ahaa unbaa loo adimaa, wixii ka soo haray looma adimo oo adaan ma laha, looma sharciyeeyo in loo adimo. Walow faa'itatan, maktuubadaas hadday doonto haba noqoto tu faa'ita ahoo wakhtigeedii baxay oo qofka marka waxa weeye dhaaftayba hadday doonto ha noqote, inuu u adimo ayaa u sunno ah una aqiimo. Wa rafcu sawtihi, waxaa kale oo la sunneeyaa qofkii adimayey inuu codka kor ugu qaado adaankii biadaanin. Wa rafcu sawtihi biadaanin, adaankii inuu kor ugu qaado, marka iqaamadii kor loogu qaadi maayo sida inoo imanaysa. Fii gayri musallan uqiimat fiihi, haddii uu qofku ka adimayo meel aan ahayn masjid ama musalli lagu tukaday, uqiimat fiihi jamaacatun, jamac lagu tukaday oo wadahabuu jamicii ku tukadayna ay tegeen. Qofku codkii adaanka kor buu u qaadaya markuu adimayo, meeshuu ka adimaya meesha doonta ha noqoto. Haddiise meeshu ay tahay masjid jamac ku tukaday, masjid jamac ku tukaday haddii ay tahay uu soo galo jamicii oo tukaday, wuu adimayaayoo inuu adimaa sunno ayay u tahay. Ilan salaadii loo adimay hore waa taa la tukaday, isaga salaadiisani adaan bay u baahan tahay, inuu adimaa waa u sunne. Codka miyuu kor u qaadayaa? May, codka kor u qaadi maayo, yani waxa weeye xoog kor ugu qaadi maayo, oo waxaa laga cabsanayaa in tashwiish uu dadkii ku keeno, tashwiish inuu dadkii ku keeno ayaa laga baqanaya. Musanifku wadahabu buu ku qayday, haddii jamcu ay tegeen baan kor loo qaadayn buu yidhi, laakiin waxaa la yidhi wadahabudaasi qayd maaha, shardi maaha. Mar kasta oo laga baqanaya inay tashwiish keentaba, adaankii uu kor u qaaday inuu tashwiish keeno, mar kastaoo laga cabsadaba kor u qaadi maayo, laakiin de isagu wuu ismaqashiinaya, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, si aan ummadda tashwiish ku keenaynin ayuu u adimaya. Wa rafcu sawtihi biadaanin, adaankii inuu codkiisa kor ugu qaado ayaa la sunneeyaa fii gayri musallan, haddii aanu joogin meel lagu tukaday ama meel musalla ah, masjid ah oo uqiimat fiihi jamaacatun, jamac lagu oogay, oo wadahabuu jamcii markaa jamaacada oogayna ay tegeen, markaa tegitaankaasi shardi maaha. Wa cadamuhu wa cadamu rafci sawti, codkii oo aan kor loo qaadin baa la sunneeyaa fiihi meeshaasi musallaha jamcu ku tukaday ee tashwiishka laga cabsanaayo, iyadoo waxa sunnaheedu yahay in aan codkii kor loo qaadin ee hoos loo dhigo. Halkaa markuu kaga baxay ragga wixii loo sunnaynayay ayaa wuxuu uhi waiqaamatun ligayrihi, ay wa sunnat iqaamatun ligayrihi. Waxaa iqaamad loo sunneeyaa wixii aan rag ahayn. Ragga adaan iyo iqaamaba waa loo sunneeyaa baa la soo yiri. Maxaa kuu soo haray marka? Wixii aan rag ahayn baa soo haray. Markaa hayrkaasuu had iyo jeer ka cabiri doonaa musanifku, isagoo ugu talagalay inuu soo geliyo dumarkii guud ahaanba iyo khulfihii ama qofkii aan la kala garanaynin ee aan kala caddayn, ma labbaa mise waa dhidig, qofkii aanu kala caddaynna dumarkiibuu la xukun noqonayaayo hayrka saasuu uga cabirayaa si labadaasiba ay usoo gudagalaan. Wa iqaamatun ligayrihi, wixii markaa aan rag ahayn ama aan labnimo ku caddayn iqaamad baa loo sunneeya. Adaankii dumarka looma sunneeyo, maxaa yeelay adaankii wuxuu keensanayaa in codka kor loo qaado oo sunnadiisaaba saasa, dumarkana looma jeclaysta inay codka kor u qaadaan. Sidaa daraaddeed sunno adaankii u noqon maayo. Adaanka waxaa loogu talagalay baa layidhi lilbaciidi buu asal ahaan u yahay, ciddii kaa fog inaad u yeedhato oo maaragtay salaada ogeysiiso, weliba codka kor loo qaado, wax alla yaala wixii aad maqashiin kartaba la maqashiiyo ayaa adaanka sunnihiisu yahay. Dumarkii markaa iyaga taasi uma aha mashruuc, uma aha. Marka iqaamadii oo loogu tagay aliqaamatu lilxaadiriin, iqaamada waxaa loo aqiimaa waa dadka jooga ayaa loo aqiimayaa oo laleeyahy salaadii u kaca. Marka haddii ay dee waxa weeyaan dumarkii keliga tii tukanaysay iyo tii jamac ku tukanaysay intaba waxaa loo sunneeyaa Iqaamadii sunno ayay u tahay. Khunsihiina dumarkii unbuu la mid yahay, qofkii labeebka ahaa ama aan la kala garanaynin lab iyo dhadig wuxuu yahay. Wa an yuqaala, in la yidhaahdo ayaa la sunneeyaa fii naxwi ciidin, haddii salaad ciideed la joogo iyo wixii lamidka ahaa, asalaata jaamicatan, salaada u kaalaya xaal ay tahay mid dadka isu keenaysa. Salaadihii jamaca loo sunnaynayey laakiin aan faraa'idda ahayn, sida kusuufkii, istisqaagii, salaadii ciidda, waxa iyaga sunnahoodu uu yahay adaan ma laha, saynu soo sheegnay maktuuba unbaa adaan leh. Iyaga waxaa la odhan asalaata jaamicatan, asalaatu jaamicatun haddii la yidhahdana waa caadi, ama midna la nasbiyo midna la rafciyo. Salaada u kaalaya ama salaada ooga xaalay tahay mid markaa jaamico dadka isu keenayso, jamac lagu tukanayo. Kusuufkii bay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay kaga sugnaatay. Salaadaha kale ee jamacalana waa looga qiyaas qaatay. Haddii markaa asalaata jaamicatan la yidhaahdo iyo haddii asalaata la yidhaahdo, wixii maaragtay tusinaya waa isku mid un baa layihi. Asalaa, salaada u kaca, ama quumuu ila asalaa, waxa u la doonayaa dadkii in salaada loo kiciyo, in dadkii salaada loo kiciyo ayuunbaa la doonaya. Dee qofkii maarata intuu iska istaagun Allahu akbar odhan maayo imaamkii, de dadkii inuu salaada u kaca yidhaahdo ayaa loo baahan yahay. Marka erey gudanaya in dadkii salaada loo kiciyo, ama asalaata jaamicatan ha noqoto, ama aqiimu asalaa, ama asalaa ha noqote, ereygaas ayaa dadkii lagu kicinaya oo salaadii lagu kicinaya. Wayuadinu liluulaa faqat min salawaatin waalaaha. Waan yuadina, wayuadina marka halkii hore aynu ku cadfaynaayo, wayuadina waan yuadina, inuu adimo ayaa la sunneeyaa liluulaa, ta hore oo keliya inuu u adilo, faqad keligeed, min salawaatin, tii koobaad ee ka mid ahayd salaado waalaaha uu xiriiriyey. Qofku hadduu salaado dhowra mar wada tukanayo, sidii qofkii salaada ka seexday oo kale, dhowr salaadood dhaafeen, dhowrkii salaadoodba isku mar wada tukanaya, kaasi waxaa loo sunneeyaa inuu u adimo salaada koobaad. Ta koobaad keliya ayuunbuu adimaya. Saddex salaadood buu tukanaya oo hurdo ku dhaafay ama wax kalaba ku dhaafay, tii koobaad wuu u adimi, kuwa dambana wuu u wada aqiimi. Ta koobaad ayuunbuu adimaya. Qofkii jamcinaya baa lamid ah, labadii salaadood jamcinaysay, duhurkii casarkii haddaad jamciso, ama maqribkii cishaagii aad jamciso, ama faa'ita iyo mid ku dhaaftay iyo mid aan ku dhaafin aad maaragtay aad maaragtay isku mar tukato, tii hore ayaad u adimaysaa, tii hore ayuunbaad u adimaysaa, ta kalena waad u aqiimaysaa. Marka macnihii waxa weeye hal mar uun baa la adimaya, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga sugnaatay markii salaadaha uu jamcinayey, iyo sidoo kale ghaswat lkhandaq salaadihii dhaafay iyadana sidii lagaga soo wariyey. Wayuadina liluulaa, ta koobaad inuu u adimo faqad keligeed, min salawaatin waalaaha, salaadihii uu isku xidhiidhiyey ee uu mar wada tukaday ee uu maaragtay isku daba qabtay, kuwaasi ta koobaad inuu adimo ayaa sunnuhu yahay, inta kalena waa qiimo. Wa mucdamu aladaani mathna waliqaamati furaada. Wa mucdamu aladaani, adaanka badankiisu mathna waa laba laba, waliqaamati wa mucdamu aliqaamati, iqaamada badankeeduna furaada waa hal hal. Xadiiskii wuxuu umira Bilaal an yashfaca aladaana wa yuutira aliqaama. Bilaal radia allahu tacala canhu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray in adaanka uu laba laba ka dhigo, shafci uu ka dhigo, tira maaragtay dhaban ah, yani laba labay noqonaysa. Wa yuutira aliqaamata, iqaamadana witri uu ka dhigo oo yacni marmar uu la yimaado. Laakiin waa xagga mucdamka sida badan weeyaan, laakiin ereyadii adaanka qaar ka midihi dee laba laba ma aha, ereyadii iqaamada qaar ka midihina waa laba, oo qad qaamat isalaa dee laba jeer baa la odhanaya, allahu akbar allahu akbarna laba jeer baa la odhanaya. Adaankiina allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar, taas ama waa afar. Culamada qaarkoodna laba yun bay yidhahdaanoo labadii allahu akbarba gooni bay isugu qabtaan.
Laa ilaaha ila allahdii u dambaysayna waa mar keliya uune, laba ma aha, oo iyaduna halkaas mucdamkii bay ku baxaysaa, laakiin intii kale ayaa laba laba ah. Wa shurita fiihima, waxaa loo shardiyaa adaankii iyo iqaamadii labadiiba tartiibun, in la tartiibiyo oo sidii ay u kala horreeyeen loo kala horreysiiyo. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, haddana iyadii lagu celiyo, ashhadu anna maxamedan rasuulullah haddana lagu celiyo, xaya cala asalaa lagu celiyo, haddana xaya cala alfalaax lagu celiyo, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allah. In saas loo tartiibiyo adaankii iyo iqaamadii markaa qad qaamatu salaadna halkeedii la soo geliyo ayaa shardi ah. Haddaan sidaasi loo tartiibinin ee la kala hormariyo, qofkii masalan ashhadu an laa ilaaha ila allah buu ka bilaabay, ashhadu an laa, markaasuu haddana allahu akbar tii dib ugu noqday, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha inuu kusoo celiyo weeyaan. Maxaa yeele adaankii saas qaabkaas ayuu adaanku u yimid, wixii qaabkaa ka duwani adaan ma noqonayo. Qaabkaa haddii la khilaafo adaan ma noqonayo. Wa shurita fiihimaa tartiibun, tartiibtii sharciga ku soo aroortay ayaa loo shardiyeeyaa. Wa wilaaun, waxaa kaloo la shardiyeeyaa oo shardi ah in la xidhiidhiyo, laysku xidhiidhiyo oo aan waqti badan loo dhexaysiin ama hadal badan. Oo qofkii markuu allahu akbar, allahu akbar yidhi, hadduu hawlihiisa iska soo qabsaday oo xoogaa uu maqnaa oo haddana soo noqdo, uu halkii baan ka sii wadayaa yidhaahdo, waxa curfi ahaan dee hadalkaasi hadal isku xidhan ma aha. Sidaa daraaddeed noqon maayo adaan, noqon maayo, dib baa loo soo celinay. Wawilaaun marka waxaa kala goynaya hadalkii faraha badnaa wuu kala jarayaa, maarata qofkii hadal badan uu ku hadlo. Sidoo kale hadduu in badan iska aamusnaa iyadana wuu kala jaraya, lakiin haddii aamus yar ama hal erey oo kooban oo aan badnayn uu ku hadlo, taasi kala jari maysaba. Walijamaacatin jahrun, walijamaacatin haddii jamaaco loo adimayo waxaa iyadana la sunneeyaa jahrun, in kor loo qaado oo jamcii la maqashiiyo. Marka jamc loo adimayo waa in kor loo qaado, jamc la maqashiiyo, waa shardi. Haddii kale jamaacadaasi jamaaco loo adimay ma noqonayso. Hadduu laakiin qofku isagu keligii adimanayo, de inuu isagii ismaqashiiyo baa shardi ah. Inuu kor usii qaadaana iska sunno bay noqonaysa, lakin waa u xasilayaa adaankii, wuu u xasilaya. Wa cadamu binaa'i khayrin, waxaa kale oo shardi ah adaankii iyo iqaamadiiba inaan halkii uu qof ku joojiyey mid kale ka sii qaadin. Haddiiba ay wax ku yimaadaan muadinkii oo markuu meel dhexe marayo uu adaankii wadi kari waayo oo uu ka dhaqaaqo ama uu maaragtay waxa weeye wax kalaba ku yimaadaan, intuu mid kale soo dhaqaaqo halkii ka sii qaadi maayo, dib buu usoo bilaabay. Waa cibaado hal qof la yimaado. Markaa halkii qof haddii ay wax ku yimaadeen, adigu markaa cibaadadii o dhamaystiran baad la imanaysaayo, allahu akbar, allahu akbar baad dib u soo bilaabaysaa, adaankiina saasaad ku dhammaynaysaa. Wa cadamu binaa'i khayrin, inaan markaa cid kale sii dhammaystirin oo halkii uu kii hore ku joojiyey aanay ka sii qaadin. Waxaa kale oo shardi ah wa dukhuulu waqtin, waqtigii adaanku inuu soo galay ayaa waqtigii salaadu inuu soo galay baa shardi ah. Saynu sheegnay shantii salaadood ee faralka ahaa ayuunbaa loo adimaa. Haddaba salaaddii markaad u adimayso waa in waqtigeedu soo galay. Salaadaan waqtigeedu soo galin looma adimi karo ilaa adaana subxin, adaankii salaada subax mooyaane. Kaas ayuunbay bannaan tahay oo ay mashruuc tahay in qabla alwaqti la adimo, waqtigii oo aan la gaadhin in la adimaa salaada subax keliya ayay mashruuc tahay oo la jideeyo, la sharciyeeyey. Laakiin salaadihii kale oo dhan, jumcaba hadday doonto ha noqotee, qabla alwaqti in la adimo, waqtigii oo aan soo gelin in la adimo mashruuc maaha oo mid la jideeyey ma aha. Wa dukhuulu waqtin, waqtigii waa inuu soo galo, ilaa adaana subxin, adaankii salaada subax mooyaane. Kaasi isagu fa min nisfi leylin, habeenkii hadduu kala bar gaaro wixii ka dambeeya waa loo adimi karaa adaankii hore. Ilan laba adaan baa salaadii subax ay lahayd, mid waqtiga ka horeeya iyo mid markii waqtigu soo galo lala imanayo. Marka kaa hore habeenkii haddii kala barh la gaaro wixii ka dambeeyaba waa uu furan yahay.
Muctamadka madhabka marka la eego, qowl kaloo madhabka ku jiraa wuxuu odhanayaa marka habeenkii 7 meelood loo qaybiyo meesha dambe, yani aduu markaa in waxay noqonaysaa taqriiban saacad iyo waxoogaa, marka salaadii subax ay ka harsan tahay ayaa waqtigiisu bilaabmayaa, ayaa qowlkaasina uu leeyahay. Qowlkana wuxuu leeyahay dee salaadii subax waxa weeye maadaama habeen loo addimay, habeennimaa la addimayaa, habeenkii de markaa qaybtii dambe xagga dambey raacaysaa salaadii subax, waa la ilxaaqin karaya, waa la haleeshin karaya. Marka haddii habeenkii kala badh noqdo wixii ka dambeeya waa la addimi karaa adaankii tambiiha ama baraarujinta ahaa. Halkaa markuu kaga baxay shuruuddii ay lahaayeen adaanka iyo iqaamadu, ayaa wuxuu gelayaa shuruuddii laga rabay qofka mu'adinka ah laftiisa ama muqiimka aqiimay. Wa fii muadinin wa muqiimin, wa shuriita fii muadinin wa muqiimin, qofkii adimayey iyo kii aqiimayey isagana waxaa loo shardiyeeyaayo shardi ah islaamun. Horta waa inuu muslim yahayo, gaal hadduu inoo adimo waxba adaankiisaasi la tirsan maayo, laakiin markuu ashhadu an laa ilaaha ila allah iyo ashhadu anna muxamadan rasuulullah yidhaahdo wuu islaamayaayo ninkaasi nin muslimay ayuu noqonayaa. Laakiin de adaankii in dib loogu soo celiyo ayay noqonaysaa. Hadduu yidhahdo markaa waan iska ciyaaraye kuma islaamaynin, laga yeeli maayo, murtad unbaa lagu xukumiyo, waxaa la odhanaya ma islaamnimadii adigii ku dhawaaqee, islaamnimadaadii sii xajiso sii hayso, ama dee xukunkii riddada ayaa lagugu qaadaya. Wa shurita fii muadinin wa muqiimin islaamun, islaamnimo ayaa loo shardiyeeya. Wa tamyiizun, iyo inuu yahay qof maankiisii joogo oo miyir qaba oo wax kala garanaya, oo hadduu doono ilmo yarba ha noqdo aan qaan gaadhine, laakiin qof tamyiiz lehoo wax kala soocaya wax kala garanaya waa inuu yahay. Marka buluuqii ama qaangaadh inuu yahay la shardiyi maayo. Waligayri nisaa'in, markii wax aan dumar ahayn loo adimayana waxaaba shardi ah dukuuratun, labnimo. Oo haddii dumar loo adimayo dee qof dumara u adimi karto, mushkilad ma laha. Rag hadduu u adimana waa kaba sii fiican. Waxaan u jeedaa dumarkii markaa loo adimi maayo, dumarkii iyagu soo adimi maayaan, laakiin qof dumara u aqiimi karta, gabadh iyagii ka mid hadday u aqiimto mushkilad male. Haddii markaa ninba intoo uu waxa weye u aqiimo uu ama tujiyo ama uu ka tagana, iyaduna mushkilad malo, aqiimkii wuu ugu xasilaya. Laakiin raggii cidda u adimaysa ama u aqiimaysa waa rag uun, waa rag uun. Waxaa la mida raggii halkani khunfihii ama qofkii dadkii aan la kala garanaynin malaba mise waa dhidig, kuwaana qof dumarihi iyagana u aqiimi mayso. Maxaa yeelay waxaa dhici karta inay iyagu in maaragtay qaar lab ihi ay ku jiraan, deetana aqiimidan qofkan dumar ee u aqiimtay aanay u asaxaynin. Saasuu markaa kuu leeyahay waligayri nisaai, wixii aan dumar ahayn ee ama rag ah ama khunso ah, waxaa loo shardiyaa cidda u adimaysa ama u aqiimaysa dukuuratun, labnimo ayaa loo shardiyaayo, waa inay lab tahay ciddaasi. Saddexdaa shardi ayaa muadinkii iyo muqiimkiina loo shardiyaa. Shan shardi oo horena waxaa lahaa adaankii iyo iqaamadii. Sideeddaasi guud ahaan shuruud weeye. Wixii intaa ka dambeeya waa uun sunnayaal. Wuxuu yidhi wa sunna, waxaa la sunneeyaa idraajuhaa. Damaa'ir baa meeshan la isticmaali doonaayo, haddii damiirku mu'anas laga dhigana iqaamadii baa laga hadlaya, haddii mudakar laga dhigana adaankaa laga hadlaya, haddii damiirkii tasniyada ama musanaha la isticmaalana labadiiba waa laga wada hadlaya. Wa sunna idraajuha, waxaa la sunneeyaa iqaamadii in la dedejiyo oo aan lagu raaxaysanin oo maarata la aayarin oo maaratay la dheeraynin ee la dedejiyo. Wa khafduha, hoosna loo dhigo codka aan kor loo qaadin. Wa tartiiluhu, in la tartiiliyo isaga adaankii oo waxa weeye si fiican loogu raaxaysto oo la kala dhigdhigo. Wa tarjiicun fiihi, tarjiic ama shahaadataynkii in la celceliyana waa la sunneeyaa adaanka marka la joogo. Oo tarjiica nabigu calayhi salatu salam Abu Maxduura ayuu baray. Allahu akbar allahu akbar markuu yidhaahdo, haddana allahu akbar allahu akbar uu yidhahdo mar labaadka ayuu wuxuu aayar odhanayaa ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah ayuu aayar isaga iyo qofkii ag taagan iyo dadkaasi ay maqlayaan buu odhanaya. Markaasuu haddana kor u qaadaya ashhadu an laa ilaaha ila allah, Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, sidii adaankii aynu naqaanay. Marka tarjiicu waa in hoos horta loo yidhahdo shahaadateynkii, markaa kadib haddana kor loo qaado. Waa sunne adaanku uu leeyahay oo in la sameeyo wakhtiyada qaarkeed ay tahay. Wa tarjiicun fiihi, in markaa shahaadateynkiisii la celceliyo ayaa adaankii sunno u ah. Wa taswiibun fii subxin, salaadii subax iyadana in salaad ugu yeerhkii dadka loogu yeedhayay la soo celiyo oo la yidhaahdo asalaatu khayru min annowm. Taswiib iyada lafteedu waa soo celin. Dee waxaa horreysay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, oo dadka salaadda loogu yeedhayay. Markaas haddana waxa leeyahay asalaatu khayrun min annowm, salaadii baa ka khayr badan hurdada. Marka iyada lafteedu waa salaaddii baa dadka loogu yeedhaya. Marka yeermadii salaada in la soo celiyo oo asalaatu khayrun min annowm la yidhaahdo salaadii subax, fii subxin ay fii adaanay subxin, salaadii subax labadeedii adaanba in asalaatu khayru min annowm lagu daro ayaa iyaduna sunno ah. Marka kii horena waa lagu dari, kii dambana waa lagu dari. Bilaal radia allahu tacala canhu inuu soo kordhiyay ayaa axaadiista ku jirtay. Bilaal adaanka hore ayuu addimi jiray, adaankii labaadna waa un lamid oo Abu Maxduurana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo wariyey inuu baray inuu salaada subax faida kaana fi subxi faqul asalaatu khayru min annowm. Marka maarata aad u addimayso salaadii subax waxaad tidhaahdaa asalaatu khayru min annowm. Riwaayad markaa xadiiska Abu Maxduura ku jirta oo sheegaysa in adaanka hore taasi ay tahayna waa laga xoog badan yahay, inkastay suuragalba tahay ida lafteeda in lagu xambaarayo adaankii aan maarata adaanka hore marka ka hore marka la leeyahay, yani iqaamadiiba iyaduna adaan ah, kii ka horreeyey na waa lagu xambaari karaya. Wa taswiibun fii subxin, marka in asalaatu khayru min annowm la yidhahdo salaadii subax labadeedii adaanba ayaa iyaduna sunno ah. Wa qiyaamun fiihima, markii la adimayey markii la aqiimayaba labadiiba in sara joog laguna adimo laguna aqiimo ayaa iyaduna sunnuhu yahay. Hadduu fadhiisto isagoo fadhiyo uu adimo wuu asaxayaa adaanku, laakiin sunnihiibuu ka tegey. Wa tawajuhun liqiblatin, qiblada inuu u jeedo muadinkii iyo muqiimkiiba ayaa iyaguna sunno ah. Haddii markaa taa la waayana dee sunnihii unbaa laga tegey, laakiin adaankii adaan asaxay ayuu noqonaya. Wa an yaltafita, inuu daymoodo bicunuqihi, qoortiisa inuu ku daymoodo fiihimaa markuu adimayo iyo markuu aqiimayaba, yamiinan xagga midig inuu daymoodo fii xayi cala asalaah, markuu xayi cala asalaah leeyahay midigtiisa inuu daymoodo, wa shimaalan bidixna uu daymoodo, maratan hal mar fii xayi cala alfalaax, marka uu xayi cala alfalaax leeyahay ayaa sunno ah. Qofkii adimayey iyo kii aqiimayey labadiiba waxaa loo sunneeyaa marka xayi cala asalaah uu soo gaaro adaankii dee laba jeer baa la odhanaya, labadii jeer mar ka mid ah inuu midigta eego, midigta eego markaa iltifaatkaa daymoodkaasi uu ku dhammaysto xayi cala salaadkii. Mar labaadka markaa waxa weeye markaa markuu daymoonaya ta horena way noqon karta, ta dambena way noqon karta, ta kalena markaa isagoo qiblada ujeeda ayuu odhanayaa xaya cala asalaah. Xaya cala alfalaaxna waa saas oo kale, hal mar ayuu daymoonayaa bidixda, hal mar oo labadii ka mid ah ayuu bidixda daymoonayaa. Kii markaa aqiimayeyna isagu dee marmar buu xaya cala asalah xaya cala alfalaax odhanayaa, markiisaasi ayuu daymoonaya. Wa an yaltafita bicunuqihi, inuu ku daymoodo qoortiisa. Maxaa markaa la diidayaa? Macalaabtiisii inuu weeciyo oo qibladii uu ka jeesto. Ilan istiqbaalulqiblaha laabtaa laga eegaayo, shardigu inuu qofkani mustaqbil qibladii u jeedan yahay laabta ayaa asal ah. Wejigu waa maaragtay fiican tahay in qiblada la qaabilsa, xataa markaynu salaada ku jirno sida inoo iman doonta. Haddii qofku wejigiisii uu qiblada ka jeediyo salaadii ka jabi mayso, laakiin haddii laabtiisii uu ka jeediyo qiblada salaadiisii way buraysaa oo salaaddii u asixi mayso. Marka muadinkiina laabta jeedin maayo, laakiin qoorta ayuunbuu weecinaya, madaxa ayuunbuu midig iyo bidix u jeedinaya. Fiihimaa yani fi ladaani waliqaama, adaankii iqaamadii labadiiba yamiinan midig buu eegi maratan hal mar oo fii xaya cala asalaa, xaya cala asalaah ah, wa shimaalan bidixna wuu eegi maratan hal mar oo fii xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax markuu leeyahay. Wayakuuna waxaa la sunneeyaa inuu yahay kullun mid kasta oo adimaya iyo mid kasta oo aqiimayaaba cadlan, qof lagu kalsoon yahay oo diintiisa lagu kalsoon yahay oo cadaalad leh. Cadaaladdu markaa tii xaggii garsoorka oo keliya un maaha, cadaaladda fuqahadu ay ka hadlaan Waa inuu qofku qof quman yahay. Markay leeyihiin qofkaasi waa qof cadaalad leh, fuqahada ama kitaabka maaragtay fiqiga markay nagu soo marayso cadaaladda la sheegayaa waa inuu qofku yahay qof quman oo toosan, diin ahaan qof toosan. Hadday tahay inaanu dadka dhacaynin oonu dulmaynin, hadday tahay inaanu erayo xun ku hadlaynin, hadday tahay inuu waajibaadkii sharciga uu maaragtay ilaalinayo, salaad iyo wixii lamidka ahaa, waa qofkii waa inuu qof quman oo toosan uu yahay. Sayitan, qof cod dheer inuu yahay ayaa iyaduna sunnaa. Marka cadlan, haddii de faasiqii uu inoo adimo, kii faasiqa hadduu adimo, adaankii wuu inoo ansaxaya, laakiin sidii fiicnayd baanay ahayn, oo in adaanka loo doorto qof wanaagsan oo quman ayaa habboon wey. Sayitan, qof cod dheer inuu yahay muadinku ayaa iyaduna wanaagsan. Xasano sawti, weliba codkiisuna inuu fiicnaado oo nin cod fiican uu yahay ayaa iyaduna sii wanaagsan. Wa kurihaa, waaba makruuh in maaragtay adaankii iyo iqaamadii loo dhiibo min faasiqin, qof faasiqahoo aan daacadii Ilaahay ku toosnayn in muadin laga dhigto ama maaragtay iqaamadii loo dhiibaa makruuh weeye, oo wax maaragtay waxa weeye la neceb yahay oo aan fiicnayn sharci ahaan. Wa sabiyin, ilmihii aan qaan gaadhin inuu inoo adimo iyadana waa laga fiican yahayoo dee waxa weeye ilmihii yaraa wax badan baanu iska dhowraynin, wax badan baanu iska dhowraynin. Marka inuu ahaado qof kaamil ahoo dhammaystiran oo qaangaar ah oo min ahli takliifa ayaa wanaagsan, laakiin wuu asaxaya haddii qof aan qaangaadhini uu adimo. Wa acmaa waxdahu, sidoo kale waxaa makruuha ciddii adimaysa inay noqoto qof indhala oo weliba keligii uun joogay, cid waktigii u eegtaa aanay jirin. Taasina waa makruuho, de waxaa dhici karta waktigii oo aan gaadhinba inuu adimo, ilan wax ma arkaye. Haddiise lala joogo oo cid waktiga u sheegaysaa ay jirto makruuh maaha, dee taasi waa caadi. Cabdillahi bni Ummi Maktuum radia allahu tacaala canhu waa kii muadinka ahaa, laakiin muu adimi jirin ilaa iyo lagu yidhaahdo asbaxta asbaxta, waagii waa kuu dilaacay marka la yidhaahdo ayuu adimi jiray. Wa acmaa waxdahu, markaa mid indhala oo keligii jooga inuu adimo waa makruuh, laakiin markii cidi u sheegto waktigii inuu soo galay ayuu adimaya. Wa muxdithin, waxaa kale oo makruuh ay tahay adaankii inuu adimo qofkii isagoo aan weyse qabin. Qof aan weyse qabin inuu adimaa wuu asaxaysaayo, adaankii wuu ku asaxayaa, hase ahaatee waa makruuh. Walijunubin ashaddu, haddiiba maaragtay uu janaabo qabana waaba sii adag tahay karaahadu, oo iyada lafteeda adaankii wuu ku asaxayaa, hase ahaatee karaahadeeda ayaa sii adag. Wa fii iqaamatin aqladu, in weliba xaaladda arrinkaa iyadii uu iqaamada dhexdeedii dhaco ayaaba sii adag, oo qofkii isagii aan weyse qabin ama janaababa qaba uu aqiimkii isagu tawaliyo oo salaadii uu aqiimo. Dabcan masaajidka ma soo gelaya, de taa hore nooga soo hadla, meel banaan ah masaajidka banaankiisii oo kale ayuu maalan ka aqiimaya, wuu igu asaxaysaa jamaacadii, isaguna waa tegaya, de wuu soo meedhanaya ama wuu soo weysaysanaya, laakiin karaahadu way sii qallafsan tahay marka weliba iqaamadii ay tahay salaadii ayaa toos ugu xigaysa. Wahumaa, adaanka iyo iqaamadoo isla jira ayaa afdalu ka wanaag ka fadli badan min alimaamati, imaamnimadii iyo adaankii keebaa fadli badan. Muran xooggan baa culamada ka dhaxaysa, oo adaankii waxaa u soo aroortay fadaa'il fara badan, axaadiis fara badan oo qofka muadinkaa fadligiisa ka warramaysa ayaa soo aroortay. Imaamkii axaadiis fara badan oo fadligiisa ka warramaysa may soo aroorin, laakiin de waxay ahayd shaqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam imaamnimada, iyo haddana dadkii fadliga badnaa ee ummadda Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, waxa weeye shaqadoodii ayay ahayd imaamadu. Marka culammadu waxay muran xooggan ka keeneen labada keebaa fadli badan, qolaba markaa dhan bay u weecatay. Musanifku wuxuu yidhi marka laysku daro adaanka iyo iqaamadu, labadoodii marka laysku darsado, qof isku darsado, bay ka fadli badnaanayaan imaamadii oo keligeed ah, laakiin adaankuna keligii kama fadli badnaanayo imaamadii, aqiimkuna keligii ka fadli badnaan maayo. Laakiin madhabka waxa u muctamad ah in adaanku keligii uu ka fadli badan yahay imaamada. Markaa sidani waa daciif baa layidhi. Madhabka waxa weeye aladaanu waxdahu afdalu min alimaamati, adaanka keligii ayaaba ka fadli badan imaamada, maxaa yeelay axaadiis aada u fara badan ayaa fadliga muadinka sheegaysa. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa muadinaani, laba muadin, Limusallan, meeshii musalle ama masjid ah, waxaa loo sunneeyaa laba mu'adin in ay leedahay. Deetana fa yu'adinu waaxidun, mid baa adimi qabla fajrin, intaan fajarku dilaacin, wa aakharu, midna wuxuu adimi bacdahu, markii fajarku dilaaco. In laba mu'adinoo saasi ay kala jiraan oo dadku saa ay u kala gartaan adaankii hore iyo adaankii dambe ayaa wanaagsan. Walisaamicihima waxaa loo sunneeyaa qofkii adaankii iqaamada maqlayey labadaba, kii maqlayey waxaa loo sunneeyaa milu qowlihimaa, waxa ay leeyihiin oo kale. Adaankii markaad maqlayso muadinkii sida uu leeyahay inaad adiguna tiraahdo ayaa sunnaa. Iqaamadii markaad maqlayso muqiimkii sida uu leeyahay inaad adiguna tiraahdo ayaa sunna ah. Ilaa fii xaycalaati, marka xaycalaada la maraya mooyaane, iyo wa tahwiibi asalaatu khayru min annawmta marka la maraya mooyaane, iyo wa kelimatay iqaamati, labadii kelmadood ee iqaamada qad qaamat isalaad iyo soo celinteedii marka la maraya mooyaane. Iyada taasi fa yuxawliqu laa xawla walaa quwata ila billaah ayuu xaycalaadkii odhan. Wayaquulu sadaqta wa barirta, run baad sheegtay, taacana waad samaysay ayuu odhani asalaatu khayru min annawm markuu maqlayana. Wa aqaamaha allahu wa adaamaha, Ilaahay ha joog maaragtay ha oga salaada hana joogteeyo ayuu odhani. Wajacalanii min saalixi ahliha, dadkeeda wan wanaagsanna ha iga mid dhigo ayuu odhan marka qad qaamat isalaad la marayo. Marka xaya calaada la marayo, ama xaya cala salaa ha noqote ama xaya cala alfalaax ha noqotee, qofku wuxuu odhanayaa laa xawla walaa quwata ila billaah. Marka taswiibta la marayo ama asalaatu khayru min annawmna sadaqta wa barirta ayaa la odhanayaa baa la yidhi. Laakiin wax xadiisahoo ay ku sugan tahay laa saxiix walaa daciif, mid saxiixa iyo mid daciifa toona sadaqta wa barirtadaa laguma hayo. Marka waxba xadiis kuma ay soo aroorin sadaqta wa barirta ama laa xawla walaa quwata illa billah, xadiiskeedu saxiix wey. Marka culimadii sadaqta wa barirta baa la odhanayaa bay yidhaahdeen. Adaanka intiisii kale waa dikri, allahu akbar waa dikri weeyaan, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna maxamadan rasuulullah, waxa wey waa adkaar. Xaya cala asalaa dikri maaha, salaada u kaalaya weeyi, xus ilaahay la xusaya maaha, waa wanaag la isfaraya, salaada u kaalaya. Marka iyadii waa laynaga bedelay oo de qofkii kale adigu salaada u kaalaya ma odhanayside, adiga dikri baa lagugu bedelo, waxaad odhanaysaa laa xawla walaa quwata ila billah, waa dikri iyadu. Marka asalaatu khayru min annawmna, salaadaa ka khayr badan hurdada, iyada lafteeduna dikri ma aha. Marka tii unbaad moodaa marka culamadu inay istixsaaneen ama ay wanaajisteen, iyadana de asalaatu khayru min annawm inaad ku celisaa waxba macno badan ma samaynayso mar haddaanay dikri ahayn, run baad sheegtay ayuunba iska istixsaan, laakiin de wixii wax sunno la odhan karay mar haddii aanay waxba ku ansixin ma aha. Aqaamaha allahu wa adaamaha, markii qad qaamat isalaad la yidhaahdo iyada xadiis baa ku soo arooray, laakiin sanadkiisa isagana dacfi baa ku sugan. Wajacalanii min saalixi ahlihana kumaba jirto, iyaduna xadiiska kuma jirto oo kumaba soo aroorin, xataa xadiidka daciifka ah wajacalanii min saalixi ahliha kuma jirto. Walikullin waxaa loo sunneeyaa dhammaan qof kasta, waa kii adimayey iyo kii aqiimayey iyo kii adaan maqlayey iyo kii iqaamo maqlayey, intaba waxaa loo sunneeyaa an yusalliya, inuu ku salliyo, wayusallima cala anabiyi sal slam, oo uu salaamo nebiga calayhi salaatu wasalaam bacda faraaqin, markii adaankii dhammaado ama iqaamadii dhammaato in nebiga lagu salliyo oo la salaamo ayaa la sunneeyaa. Uma markii haddana waxa weyaan salliga iyo salaamta la dhammeeyo, allaahuma rabba hadihi dacwa ilaa aakhirihi, ducadii soo aroortay allahuma rabba hadihi dacwa ka bilaabmaysay in iyadana la akhriyo ayaa la sunneeyaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.